Dabuu soo gurmadaciisii dhiranaan jirayow oo ka dhidhiya dhulboobyaa jire dhaligiya beente, ka dhidhiya dhulboobyaa jire dhaligiya beenta. Inta waan dhigalaye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Haddaad dhibira iyaleedihiin dhaya waa arkaya, una dhegaha maskaga jirinood wax dhuganayso. Dhammaan soo gurmadaciisii dhiranaan jirayow oo dhabbal baan iniin soo diriya, soo dhaqsada maanta. Dhan kastaba ka kalaya hadday dhabarki joogta, dhan kastaba ka kalaya hadday dhabarkii joogtaye. Intaa waan dhigalaye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Dhacdayaaba weeyinoo ka dhicin weli dhulkeenna.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay miskiinkii yaraa ee Injineer Cabdidaahir Gaas. Wararkii ugu dambeeyey Saylac ayaana kula wadaagaya. Dhowaan waxa ay ahayd markii uu hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, kuna baaqay in sharafta iyo karaamada la badbaadiyo, isagoo oo dhahay nin kasta oo qoriqaad ah oo kasoo jeeda beelweynta Ciise meel kasta daafaha adduunka ama kagan kagan adduunka ha joogo, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan yimaadaa xundhuurta ama halbowlaha, taas oo ahayd Saylac. Ilaa iyo hadda degmada Saylac waxaa ku qulqulaya kumanaan iyo kumanaan ciidamo oo qoriqaad ah. Nin kastoo gaashaanqaad ah oo beelweynta Ciise kasoo jeeda weli waxa uu ku haminayaa ama uu xaadir naadir u yahay inuu Saylac iska xaadiriyo furimaha nafwaaga maanta. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, gobolka City, iyana waa laga tegaya, ilaan beesha Ciise ayaa degta. Ciidamo khayralxad ah ayaa halkaa weli waxa ay ku qulqulayaan degmada Saylac, iyaga oo baaqii ugaaska ee ahaa dhulka beelweynta Ciise waa in gacan bira lagu dhigaa, dibna loo soo celiyaa, wax allaala wixii damaacinayana xabad afka laga gelaya. Maanta muuqaalo kala duwan ayaana ku tusaya iyo gabay yar oo ku saabsan oo guubaabaha, kaasoo ku saabsan in beelweynta Ciise ay baraarugtay, dhulkoodana ay gacan bira rabaan inay kusoo
Dabuu soo gurmadaciisii dhiranaan jirayow oo ka dhidhiya dhulboobyaa jire dhaligiya beente, ka dhidhiya dhulboobyaa jire dhaligiya beenta. Inta waan dhigalaye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Haddaad dhibira iyaleedihiin dhaya waa arkaya, una dhegaha maskaga jirinood wax dhuganayso. Dhammaan soo gurmadaciisii dhiranaan jirayow oo dhabbal baan iniin soo diriya, soo dhaqsada maanta. Dhan kastaba ka kalaya hadday dhabarki joogta, dhan kastaba ka kalaya hadday dhabarkii joogtaye. Intaa waan dhigalaye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Dhacdayaaba weeyinoo ka dhicin weli dhulkeennaye. Kulba dhinaca raacee dhabta u tagi halkeediiye. Dhammaan soo gurmadaciisii dhiranaan jirayow u kaalaya dhulkiinani dhacsada laysku soo dhurayo. Masayirkeenna ruuxii dhibsani dhimasha qadsiiyo, dhaqsaw kaalay dhiil buuxsamaa dadashaw dhaco, dhaqsaw kaalay dhiil buuxsamaa dadashaw dhacaye. Iisow annaga nabadis loo taagna dhidibkeede, annagaa dhaxeeya u ahayn dhaxalka Soomaali oo dhaqanan guuraynin loo dhaaxa soo jiraye. Dhayal kuma hadlaye dhabbay taagan tahay maante. Dhaqsaw kaalay dhiil buuxsamaa dadashaw dhacaye, dhaqsaw kaalay dhiil buuxsamaa dadashaw dhacaye. Inta waan dhigalaye waxaan dhinac ka raacsiiyey. Taariikhda ruuxii ka dhacan waa qof dhaayanaaye.
Magacaygaan ku bilaabayaa, Xuseen Cali baa layaa. Waxaan joogaa Dixda Birqaan leya, Dixda Birqaan leya ayaan joogaa. Birqaan waxay ku taalla kaahad meesha lee ku taalla. Marka jiilaal jawaab maan iska joognaa, waan fiicannahay. Adduunyadu waa taariikhdiisi, waan iska qurxun tahay. In qabda iyo in dhadaaba inta waa iska leedahay. Intaa maxaan ku dhaafayaa, maxaan ku xigsiinaya mawduucan ka hadlay waxa weeyaan Saylac meesha leeyahay, meesha oo safro ayuu anaa la leeyahay. Marka Ilaahay baa amarkay, waa waxaan dhici karin weyn oo dhigta tooma geliye. Marka maxaana soo gaaray? Aabbow baa soo hadlay, wixii dhulkiisna ritiyey taa aabbo aan kaa guddoonnay. Takaleetaan ku daba karayo waxa weeyaan Waxaa lay kaneeco iyo geed fuushaale qura waxay deetaale waan ka ciis xaj dee markaa kolka fadhiisigaaga intaa gacantira ogeyn fadhiisigaaga ma ogeyn buy. Taa waxaan ka soo qaad waa Samaro weya.
Maxay tiri kaneecada? Maxay tiri geedka muxuu ka yahay?
Geedkii baa la hadasho, waxay tii waan kacday xaj.
Kaneecaa tiri?
Haa.
Waaya.
Markaa geedkii muxuu yi kolkaa intaan kacatay kaaga dareemaya fadhiisigaaga ma ogeyn buy. Nacab su-aasha waxaan uga soo qaadanaya waa Samaroon weya. Samaroon Ilaahay baa amarkay Saylac baan qaadanaya oo waxaan Ilaahay baa uga dhigta tuma gelin weya. Waa taa geedka quracaa kaneecada kula hadasho weya. Dee waxa weeyaan abti inta anoo ku dhaafay, wax weeyaan abti waa ku qurux badan tahay, halkaa maad ku joogti, annaguna galkaa seefta kala baxnay.
Samaroon hadda wuxuu leeyahay Ciisaha ee in badan horeba u laayay, iminkan laynayaa. Weliba ma maqashay Samaroon Ciise laayay oo?
Ceeb maaye, waa waxaan dhici karin. Sida Ilaahay baa amarkay libaaxu waxaa la dariiqu habeenkii maro loda ma marta way ka qadaa oo dhaartaa laguma karo. Dee Ilaahay baa amarkay lo libaax iyo lo baan isku naybay. Waa waxaan dhici karin ma dhigta tuma.
Hadda waxaad arkaysaa odaya waaweyn oo maartaan sheekhiyaas ka dhiga oo aflagada Ciisaha cay, laakiin lama arag qof Ciise oo markaa cay la fadhiyo. Marka hore arrinta maxaad oran lahayd?
Waxaan taa waxaan odhan lahaa haween caytama annaku haween baa u naqaanaa haddaan magaca ciisanahay, annaku waxaan ka ballaarnay.
Marka waxaad leeyihin kuwii caytama annagu dumar u taqaaniin.
Haa, annaku way caytama xaggeena waa islaam weya.
Waaya, hadda dadka shacabka kaabuuci markaad maqasheen dhawaaqa ugaaska diyaar ma tihiin?
Mustacidiin baana galkan seefta kala baxnay.
Waaya.
15 jir baa noqonaba.
Waaya. Hadda diyaar baa tihiin?
Diyaar, mustacidiin baana.
Samaroon waxaad leedahay abtinimadii iyo weelkan iska qadan jirto iska qaad leedahay.
Halkii Ilaahay baa markay sanbabkii aan kuu ridanay calooshaad cunaysa haddaad cuni weydi. Ilaahay macaash waxaad ka heshay waxba laga sii maaleen.
Magacalnimadaad ku fiicnayd baad leedahay.
Haa, gacalnimadii abtinimadii ku fiicnaa ee sanbabkan waxa ugu ridanay iyo caloosha cuni.
Isaaq iyo Samaroon labadaba hawsha waa la kari laayahay oo midna waa sariirtii Aabbaca Ismaaciil oo labada way dhergeen. Hadda dhereg baa ka hadlayna, maxaad jawaabta maxaad maxay tahay?
Waxaa ka hadlinay de waa dherigii de Ilaahay baa amarkay waa halkii khatar ka hadlinaysa.
Waaye.
Waa kaa waxaan leenahay hadday joogi waayaan annagu galkan seefta kala baxnay macaash wuxuu naga helo waxba inuu naga siin abtinimadaa iyo sanbabkii lagu riday iyo caloosha waad ku qurux joog baan leenahay.
Hadda heerka Ciise maaha kufsee la qabtay ee Sayid baa intaas maartaan lagu soo bilaabay, 19 ogaas baa lagu qabtay. Inta hore Samar waxuu ku maqnaa intuu maanta hadlay?
Intii hore meel malaha calool ku jira malayna wax dhici karin wey.
Waaye, maxaa walba ku jiray?
Malaha calool ku jira in ka soo baxaan malayna. Qof dee markaan dhashay oo Ilaahay baa amarka berrina waan ka galaya qof li. Anu taan bayrataa mala ma uu qarwaan malayna isagoo caadi indhaha u kalahay. Kelmadda ma oranay.
Madaxa waawi ku
Wuu ku qarwaan malaynaya taa.
Waawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, kaasina wuxuu ahaa dhallinyaradii baaqa ugaaska kasoo jawaabtay ee gobolka City. Kumanaan iyo kumanaan ciidan ah oo kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaanada Etoobiya oo ay degaan beelweynta Ciise ayaa amarkii ugaaska guud xurmadle Ugaas Mustafe iyo gandayaashiisu ay ku dhawaaqeen in dhulka Ciise Weyne marka hore gacan bira lagu soo dhigo lana xoreeyo. Adkaatay oo fogaatay. Ninkani aakihiisu wataa waxa uu dhahay mahmahdu waxay ahayd mataqaanaa, kaneeco ayaa geed ku istaagtay, markaasay tiri waan ka cayaayay isug. Samaroona saas ayay ka dhigan tahay ayuu dhahay. Marka kolley lama yaabayno. Dabcan ciyaar dhaqameed kale baa qayb kaloo barnaamijkeena ku jirta. Ciyaar dhaqameedka bilaha Ciise ee Saylac laga tumo ayaynu haddana isla eegi doonaa.
Badeeni ku taalo arra kalaa u socdo sabankii ololaya sinir baa la sitaaye saydana waan tagayaa abka umaad socotee ciyaartoonaroogi berandhago way oy baxsane halla beerayoon hidhiyey bilwax weluusa gobaygu gobaygayahay gudooygee hor dambeeyo sigoy geeraar dambeeyahaye dayax soo baxay habeennimiyo dayax soo baxay habeennimo cirkoosa ka daruuray hogsariyo cadceedda markeesa laga dhayo bariday oo hoy nabad ma sheegteene sabeeloo nabad ma joogano samaaniba ku cano maleene bilwax weluusa gobaygu gobaygayahay markabkoyooga mariyo way oy mudha jannadiyo mareer wegey iyorkama moorime weligayo bilwax weluusa gobaygu gobaygayahay sarago Yahay dhaqaaloo kala horeeya oo sageeruno hoysa ololka u ka siman yahay, godoolkuu kala horeeya oo saawrtuna hoysa goobta way ka siman tahay. Gilaata uma dhexeeyo, qaar gilaata uma dhexeeye, waa horuu lagu gooye. War baltaasi wooyla tahay abkowteeda labaad. Alle guux ninkii la gunayaalka habloodna guuraan hirinayno geeyaha kaga hoyay gabanay sida ay ka hayse boqorkay camireen iyo bilatay gelbiyeen iyo barbaarteennan maca.
Dabcan waa qeyb ka mid ah yani ciyaar dhaqameedka beelaha Ciise ay ugu talagaleen maalinta Xeer Ciise lasoo bandhigayo in degmada Saylac lagu soo bandhigo. Baaqi Ugaas Mustafe ee ahaa nin kastoo qoriqaad ah oo dabcan kasoo jeeda beelweynta Ciise ee ka gaan adduunyada jooga waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ka xaadiraa furimaha nafwaaga. Taas xaqiiq ayay noqotay oo waa laga jawaabay. Kumanaan iyo kumanaan ciidan ah oo adduunyada daafaheeda kala jooga ayaa weli waxa ay ku qulqulayaan degmada Saylac, iyaga oo raba inay xaadir naadir u noqdaan maalinta lasoo bandhigi rabo buugga Xeer Ciise. Hawshu way socotaa oo tani adkaatay oo fogaatay oo cirkay gashay. Ciise waa soo jeestay, dhulkiisuuna rabaa. Ugaas Mustafe iyo gandayaashiisuna waxay dhaheen dhulka waa in la xoreeyaa, marka hore dhulka waa in gacanta lagu soo dhigaa. Beelihii Isaaq iyo Samaroon ee ku sugnaa Lughayo iyo Lowyacadde iyo Saylac iyana hadh iyo habeen baabuurtooda ayay ka shiraacdeen, waxayna u cararayaan Hargeysa iyo Baki iyo Boorame. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii sheergare, laygare, meel fog gaarsii. Ciao ciao.